إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب في اللقطة. قال: باب ضالة الإبل. يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد ضالة الإبل، باب ضالة الإبل. يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: جاء أعرابي النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عما يلتقطه، فقال: عرفها سنة، ثم احفظ عفاصها ووكاءها، فإن جاء أحد يخبرك بها، وإلا فاستنفقها. قال: يا رسول الله، فضالة الغنم؟ قال: لك أو لأخيك أو للذئب. قال: ضالة الإبل. فتمعر وجه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما لك ولها، معها حذاؤها وسقاؤها، ترد المال وتأكل الشجر. Geela baadidiisa maxaa lagu samayn, ama xoolaha nool oo dhan? Sidaan xadiidka ku arki doonno, laba qaybood baa loo qaybinaya: ariga iyo wixii la mid ah oo dugaagga yaryarkaahiba ay aanay ka nabadgelayn, kaa waa la qaadaya. Laakiin geela iyo fardaha iyo oo iyagu aanay dugaagga yari u hawoon karin, markay oomaanna soo arooraya, kuwaa la qaadi maayo, waa laga tegaya hadday dhul saxraa joogaan. Marka xadiidkan buu keenay Yaziid mawla almunbacith almadani can Zayd bni Khaalidin Aljuhani. Zayd bni Khaalid Aljuhani waa saxaabi radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Zayd: jaaa acraabiyun, acraabi baa yimi, nin reer baadiya. Fii bacdi riwaayaat jaaa rajulun aw sa'ala rajulun. Jaaa acraabiyun, acraabi baa yimid, ay rajulun acraabiyun, annabiya buu u yimi sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu, nabiga wuxuu weydiiyey, camaa yaltaqituhu, waxa uu helayo oo maalka ah oo uu dhulka ka helayo ayuu wax ka weydiiyey, xukunkooda, xukunkeedu maxay noqon? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: carifhaa sanatan, muddo hal sano ah yaboohi oo yaahi, uma axfad, xifdi, cifaasahaa, weelka ay ku jirto, wa wikaa'ahaa, iyo xadhiggay ku xidhan tahay. Lacagaha weel baa lagu shubi jiray Muxuu kiis oo kaleyta, markaasa afka laga xiri jiray. Fain jaaa axadun, haddii uu axad kuu yimaado, yukhbiruka, ka warramayo, sheegaya, bihaa ay bicalaamaatiha, calaamadaheeda, hadduu kuu yimaado, jawaabtu maxay noqon? Faaddihaa ilayh, sii isaga. Wailaa, qof yaqaanoo tacriifiyoo tilmaanteeda sheega haddii aad weysid, fastanfiqhaa, markaa adigu isticmaaloo nafaqayso oo milki waa markaad hal sano aad tacriifiso ka bacdi. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa, taa markii loo sheegay wixii nooliyahoo lacaga weeye, markii taa loo sheegaba wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ila ninku waa reer baadiye, reer baadiyena sida badan xoolo iyo mawaashi unbaa maal u ah, xoolo u ah. Marka wuxuu weydiiyey: fadallat alghanam, ariga baadidiisana ka waran, rasuul Allow, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: laka aw liakhiika aw lidi'bi. Saddex unbaa arigu ka dhaxeeya. Laka, adugu inaad lahaatid haddii ciddii lahayd aad weyso, sanad markaad yaahinayso haddaad weysid, inaad adigu milkisoy adiga kuu ahaato. Aw liakhiika, ama walaalka oo maaligeedii ka dhuntay ahaa uu helo kuugu yimaadoo kaa wato. Aw lidi'bi, ama waxaa cunaya waraabe. Waa intaa. Marka ayuhumaa aslax? Yacni saddexda khiyaar waxaa ugu liita in waraaba cuno, soo ma? Labada kalena waxay ku nabad, waxaa lagu heli karaa inuu wado. Hadduu wado, ama saaxiibkii lahaybaa u imaanayo helaya iyadoo nool, ama hadduu waayo isaga unbaa milkinaya. Marka macnuhu waa maxay? Inuuna ka tegin ee uu qaado, sidaas ayaa maslaxo roon. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa: daallat libil, geelana, geela baadidiisa. Fatamacara wajhu nabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam, wejigii nebiga bedelmay, ay min alghadab, cara uu cadhoonayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa laka walahaa, geelaya adiga maxaa iska kiin galay? Macahaa xidaa'uhaa, kabaheedii way wadataa, wa siqaa'uhaa, sibraarkeediina waa wadataa, taridu almaa'a wa ta'kulu shajar, duurkaas bay daaqaysaa, markii ay oontana ceelkii bay soo arooraysa. Macnihii waa maxay? Geela iyo arigu isku mid maaha. Geela waxaa laga yaabaa muddo aad u dheer inuu biyo moogaan karo, markuu soo aroorana muddadaa dheer intii ku filnaan lahaydoo biyaha u qaadanaya, soo ma aragtid? Intii uu maalmo dhan uu kusoo ku maaratay buu qaadanaya oo biyo ah, duurkiisana waa daaqaya, waraabaha yaryarina kuma aado. Sidaa darteeda isagoo meeshiisa iska daaqayaama yuu heli doonaa ninkii lahaa, ama ceelkii biyahay u soo arooraysaa oo laga helayaa. Marka waana socon karaa geeliyo, muddo badan buu socon karaa. Qofku hadduu kaba qabo waa socon karaa, soo ma? Marka geeluna waa saas oo kale, qofkiisiiyo cagtaan ballaaran baa u ah, ayaa kaba u ah. Marka faraha ka qaad buu yidhi. Taridu lmaa wa taakulu shajar, geedahana waa daaqaysaa, duurka way daaqaysaa, calafkeedii way helaysaa, biyahana way soo arooraysaa. Marka ma dayacmayo, ka leexa buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Idan marka baabku waa baabu dallati alibil. Xukunkeedu muxuu yahay? Ma la qaadayaa mise waa laga tegayaa? Maxaa noo soo baxay marka? In la iska daayo, meesheeda looga tago. Nacam. Baabu dallati alghanam, ariga baadidiisa ma la qaadaya iyadana? Adhiga ma la qaadaya, ma la wadaya, mise waa laga tegayaa? Yaxya can Yaziid mawla munbacith annahu samica Zayd bna Khaalidin radia allahu canhu yaquul: su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalama can alluqطة Fazacama annahu qaala acrif cifaasaha wa wikaa'aha uma carifha sanatan. Waa isla xadiidkii. Yaxya huwa ibnu Saciid Alansaari can Yaziid mawla almunbacith almadani annahu samica Zayd bna Khaalidin Aljuhani radia allahu canhu yaquulu, isagoo odhanaya: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam can illuqata, nabiga la weydiiyey. Xadiidkii hadda noo soo horeeyey wuxuu ahaa jaءa acraabiyun annabiya sala allahu alayh wasalam fasa'alahu, laakiin riwaayadani su'ila annabiyu sala allahu alayhi wasalama can illuqata. Idan asaa'ilu huwa alacraabi almutaqadim, huwa acraabigii noo soo hormaray. Fazacama, yani Zayd buu u jeedaa. Zacama marna waxay noqotaa wax la sheegoon xaqiiqadooda la hubin, marna waxay noqotaa dakara, wuu sheegay. Hadda waa dakara. Zayd ibni Khaalid lagu tuhmi maayo kadib iyo been uu rasuulka Ilaahay ku been abuurto, laguna tuhmi maayo cadamu lxifdi. Markaas fazacama ay dakara, wuxuu sheegay annahu qaala inuu yidhi nabigu, annahu nabigu sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi acrif cifaasahaa. Ninkii weydiiyu wuxuu ku yidhi acrif cifaasahaa, weelkay ku jirto garawso oo aqoonso, wa wikaa'ahaa, xadhigga ay ku xidhan tahayna aqoonso, uma carifhaa sanatan, hal sano yaboohi. Weelka ay ku jirto iyo xadhigga ay ku jirto iyo cadadkeeda iyo tiradeeda intaba wuu dabtin, wuu fiidhin. Maxaa laga rabaa? Inta uu yaahinayo ma tilmaamaheedan mufasalka ma sheegayo, laakiin wuxuu sheegayaa xoolo noocaasa inuu helay, hadday lacag tahay, lacagtu hadday daraahim tahay iyo hadday danaaniir tahayba, meeshuu ka helayna waa sheegayaa. Intaa markuu sheego, qofkii lahaa soo doontoo yidhahdo anaa iga dhuntay, wuxuu leeyahay tilmaan, tiradeedu waa meeqa, weelkay ku jirtaa sidee buu u egyahay, xarigay ku xirnayd sidee buu u egyahay. Hadduu sheego oo markaa tilmaamaha uu ninkii sheegay iyo tilmaamaha uu hayo ay ismudaabaqeeyaan, isagaa leh, soo ma? Waxaa lagu xaqiijinayo qofka soo sheegan doona, ilaa midaan lahayn haddana raba soo sheeganaya, sooma? Yacni qofka soo sheegan doona baa la rabaa in laga xaqiijiyo. Intaa markaad garatid ood aqoonsatid ood xifdisid, uma carifhaa sanatan, muddo hal sano ah yabowhiyo yaahi. Yaquulu wuxuu odhanayaa Yaziidun, Yaziid waa Yaziid mowla lmunbacithe, in lam tucraf. Nacam, yaquulu Yaziid, yani riwaayadda siduu ku wariyay waa sidaan: in lam tucraf, ay qaala nabiyu, qaala ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ayuu ka warinayaa, in lam tucraf, haddii aan la garan oo wax garta oo sheegta oo tilmaamaheedii ku sheegta haddii la waayo, istanfaqa. Yani Yaziid ba hadalkan waa hadal Yaziid. In lam tucraf, haddaan la ogaan, istanfaqa biha saaxibuhaa, kii hayay baa mulkinayo isticmaalaya. Wa kaanat, wayna ahaanaysaa, wadiicatan, wadiicay ahaanaysaa, cindahu, isaga agtiisa. Hadalkan marka yaquulu Yaziid waxaa odhanayaahi waa Yaxya bnu Saciid Alansaari. Marka hadalkan Yaziid uu yidhi inuu hadal uu Zayd ibni Khaalid Aljuhani uu ka maqlay oo hadalkii nabiga uu yahay, iyo Yaziid mowla lmunbacith hadaluu isagu ku ijtihaaday inuu yahay, labadaba waa ixtimaashaa. Leanna wuxuu yidhi yaquulu Zayd, Zayd wuxuu odhanayaa in lam tucraf istanfaqa biha saaxibuhaa, haddii aan la garan saaxibkii hayoo yaboohinayabaa milkinayo qaadanaya. Wa kaanat wadiicatan cindahu, waxayna ku tahay wadiico, xoolo loo dhiibto la wadeeco dhigay bay ku tahay Wadiicana waa la gudaa, soo maha? Haddii saaxiibkeeda yimaado, haddii marka markuu mulkiyey kabacdi uu yimaado, hadday caynteedii nooshahayna wuu siin, haddayna noolayn milkeedoo kale buu siin, haddayna mili lahaynna qaymaheedii buu siin. Maalintuu isagu milkiyey qaymaheedu intuu la ekaa buu siin. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu leeyahay, fa haada, yani hada alkalaam laga bilaabo in lam tucraf laguna geeyo wa kaanat cindahu wadiica, kalaamkaas buu yidhi Yaxya odhanaya, Yaxya bn Saciid Alansaari. Qaala Yaxya, fahada aladii, midka, ay aladii qaalahu Yaziid, hadalkaa Yaziid sheegay, laa adri, ma ogi, afii xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam huwa, ma xadiiskii nebigu qayb ka yahay, am shayun min cindihi, mise waa hadal isagu uu min cindi nafsihi ka yidhi ninka la yidhahda Yaziid, ma kala garanaya buu yidhi. Macnaha waxaa isshabbahay, ma xadiidkii marfuuc ahay buu ka mid yahay mise waa jumla muctaridahoo mawquuf ah oo mudraj ah, ma kala aqaan buu yidhi ninka la yidhahda Yaxya ibnu Saciid. Laakiin riwaayaddu way noo soo noqon doontaaye, xadiidkuu ka mid yahay, xadiidka marfuuca buu ka mid yahay. Markaasuu marka xadiidkii xiriiriyey haddana hadalkii nabiga. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi saa'ilka ahaa, kayfa taraa fii daallati alghanam? Nabiyow, sideebaad u aragtaa adhiga baadidiisa, maxaa laga yeeli isagana? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, khudhaa, qaado adhiga, wad qaado, fa inahaa daallada, khudhaa ay daallat alghanam, qaado wad, fa inahaa hiya, daalladaas adhigii, laka, inay adiga kuu ahaato, aw liakhiika, ama walaalka, aw lidi'bi, ama waraabe dugaag inuu cuno. Qaala Yaziidun, Yaziid wuxuu yidhi, wa hiya, iyaduna ariga naftiisa, tucarafu aydan, sida lacagta loo yaboohinayey baa arigana loo yaboohinayaa. Riwaayaddii hore ariga yaboohiisu kuma jirin, soo ma? Laka aw liakhiika aw lidi'bi keliya bay ku ekayd. Marka Yaziid almunbacith, mawla almunbacith ba wuxuu leeyahay, wa hiya tucarafu aydan, adhigana waa la yaboohinoo waa la yaahin, oo marka uu qaadanayo hele isaga u ahaanayso waa markii cid sheegata la waayo. Uma qaala, wuxuu yidhi saa'ilkii reer baadiyaha ahaa oo nabiga weydiinayey, kayfa taraa fii daallati alibil, geela baadidiisa sideebaad u aragtaa nabiyow sala allahu calayh waali wasalama? Qaala, wuxuu yidhi nabigu, faqaala dachaa, ka tag buu yidhi. Riwaayaddii hore dachaa kuma jirin, ma aragta? Hadda waxaa lagu siyaadiyey dachaa, fa ina macahaa xidaa'aha wa siqaa'ahaa, kabaheedii iyo sibraarkeediiba way wadataa. Sibraarka waxaa la yidhahdaa waa weel maqaar ka samaysan oo biyaha lagu qaadan jiro o lagu aroori jiray. Marka geela calooshiisa iyo joofkiisa aad u weyno, sibraarba ka weyn, biyaha uu qaadaya biyo badan weeye. Taridu lmaa, biyahay aroori, wa ta'kulu shajar, geedaha iyo duurka iyo nawaydaaqi, xataa yajidahaa rabbuhaa, ilaa ninkii lahaa uu helo. Marka isaga tag, waxba ha wadin. Idan marka waxyaalaha malquudaadkaahee, dee ayagu amwaashaahee, waxa nool aan ahayn, sida lacagahoo kale ama mataacda oo kale, iyaga waa la qaadaya. Xoolaha ariga waa la qaadaya, geelase waa laga tegayaa. Haddii meesha uu baadida ku ahaayoo laga helay aynan cimaaro ahayn, dhul la degan yahay oo dad badani degan yihiin hadduu yahay, geelana waa la qaadaya. Limaada? Waxaa laga yaabaa mid khaa'inahu tuugihii inuu inta helo qaato oo qofkii lahaa uu ka sabro. Laakiin qof aaminihi hadduu qaado oo uu qofka aaminka hiyabohiyo, uu heli doonaa. Nacam. Laakiin saxraha, dhulka cidladahi saxraha lama wadayo, lama qaadayo geela. Baabun ida lam yuujad saaxibu luqata bacda sanatin Fahiya liman wajadaha. Baabun idaa lam yuujad, haddaan la helin, saaxibu luqata, baadidan qofkii lahaa haddaan la helin, bacda sanatin, hal sano oo la yaahinayay kabacdi, fa hiya baadidii liman wajadahaa, qofkii helaa leh. Marka qofkii helay ayaa lahoo milkinaya. Rabiicatu bnu Cabdiraxmaan can Yaziid mowla lmunbacith, xadiiskii Yaziid mowla lmunbacithi can Zayd bni Khaalidin baa soo noqnoqonaya oo riwaayaad kala duduwan ah. Rabiicatu bni Cabdiraxmaan Almadani almacruuf birabiicati ara'yi, Rabiicat ra'yi baa lagu magacaabi jiray. Can Yaziid mowla lmunbacith can Zayd bni Khaalidin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa ninkii reer baadiyaha caraabiga ahaa. Fasa'alahu, nabiga wuxuu weydiiyey, can illuqadati, baadida dhulka laga helo. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: acrif cifaasahaa, weelkeeda aqoonso, wa wikaa'ahaa, xadhiggeeda ku xidhanna aqoonso, uma carifhaa sanatan, marka ka bacdina hal sano yaahi. Fain jaa'a saaxibuhaa, saaxiibkeedii hadduu kuu yimaado, jawaabtii waa xadfan tahay lakiin waa la garanayaa, faaddihaa ilayhi, sii. Wailaa, hadduunan kuu iman, ay in lam yaji'ka saaxibuhaa, saaxiibkeedii hadduunan kuu iman, fa sha'nuka biha, qaado adugu. Maaragta, yani sha'nuka biha bimacnaa khudha, khudha wastacmilha watamallak. Qaala, wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: fadaalat alghanam, ariga baadidiisana? Qaala: hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi, ama adigay kuu ahaan ama walaalka ama waraabe dugaag. Di'bigu waa noocun dugaagga ka mid ah, dugaagta duurjoogtayo weliba muftariska ah. Waraabaha sida badan ninkan waa nooc gooniya, inkastoo waraabo la isku wada yidhaahdo waxuun dugaaggaah oo dhan, laakiin di'biga Soomaalida waxay u taqaanaa ayduur ama yey iyo wax la mid ah, magacyadaasay u yaqaaniin. Koox kooxayna u socotaa, jamaaco jamaaco. Ariga iyo hadday gashana muddo yar bay fasaadinaysaa, baabi'inaysaa ariga. Di'bigu marka wakaa, marka dugaaggaas iyo di'biga unbaa cuni. Di'bigu geela ma cuni karo, marka geela ma dili karo, uma tegi karo. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi: fadaallat libil, geela baadidiisana? Qaala: maa laka walahaa, maxaa ku ahaa, maxaa maa laka walahaa, adiga iyo baadida geela maxaa idinkala galay? Macaha siqaa'uhaa, waraabkeedii iyo sibraarkeedii bay wadataa baadida geelu, wa xidaa'uhaa, kabaheediina waa wadataa. Taridu almaala wa ta'kulu ashajar, geedahana waa daaqdaa, biyahana taridu almaaa wa ta'kul ashajar, biyahana way aroori, duurka iyo geedahana way daaqi, xataa yalqaahaa rabbuhaa, ilaa ninkii lahaa uu helo oo u yimaado, yani maalikuha. Nacam, yacni geelu asbaabtii uu ku noolaan lahaa isagaa wata, marka uma baahna, uma baahna. Dugaagga yararkaana uu ka nabadgeli, gaajo iyo oona u dhiman maayo, intuu rabowna socon karaa. Baabun idaa wajada khashabatan fi lbaxri aw sawtan aw naxwahu. Baabun idaa wajada, qofku hadduu helo, khashabatan, yani khashabadu waa oon qori, geed qori ah, qori qallalan Buu helay fi lbaxri, buu ka helay badda dhexdeeda, aw sawtan buu helay, jeedal, aw naxwahu, ama wax la mida oo mataaca. Sidee bay noqon iyaguna? Sidee bay noqon? Khashabka hadda wuxuu ku qayday fi lbaxri wa fi lbirina, fi lbari, barigana muxuu noqonaa? Bariga qoryaha yaallahay dadka o dhan bay udhexeeyaan, nin walba qaybtiisuu ka guranaya hadduu rabo, qolo qolo kalihi ma jirto. Laakiin midkan badda soo galay kollay fii mulki insaan inuu ku jira loo malaynaa, soo ma maarata? Ama doon qallibantay unbuu ka soo jabay, ama si kale waxay rabto ha noqoto. Marka fii mulki lghayr inuu ku jira suuragala. Marka maxaa la yeelayaa? Cabduraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu dakara rajula min bani Israa'iil wasaaqa alxadiid. Xadiidkani waa noo soo hormaray, weliba akthar min mowdic, hal mowdic wax ka badan buu nagu soo maray. Cabdiraxmaan ibni Hurmus huwa Alacraj, Acraj ninkii la dhihi jiray wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh dakara wuxuu sheegay rajulan, nin buu qisadiis ka hadlay nabigu, ninkaasoo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ahaa. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu soo kaxeeyey. Marka xadiidku waa noo soo hormaray. Nin kaloo reer Bani Israa'iil buu wuxuu ka dalbaday dayn 1000 diinaar, 1000 diinaar oo dahab ah. Ninkii marka wuxuu codsaday daynta laga dalbay, markhaati ii keen. Allah markhaati ku filan buu yidhi oo ugu jawaabay. Ninkiina nin mu'minahu ahaaye waa rumeeyey. Nacam buu yidhi. Marka alla markhaati ku filan, kafiil ii keen marka ku kafaasha oon hadhow ku dhago. Rabbi baa kafiilnimo ku filan buu yidhi iyo wakiilnimo. Asna waa rumeeyey. Intaa markuu Rabbi ninkaani cuskaday oo Rabbi shaahid iyo wakiil iyo kafiilba ka dhigtay, lacagtii u siiyey, ballanna waa u qabtay, muddadaas waa inaad lacagtayda ii keentaa. Meelo kale fog bay deganaayeen, badina waa u dhaxaysay malaha. Ninkii markii muddadii soo dhowaatay oo geyn lahaa ammaanadii ayuu doon waayey iyo maraakiib waa waayey. Muddadiina waa timid. Qori qallalan buu inta soo qaaday, khashab ah, oo dhexda ka qoday oo lacagtii geliyey oo warqad uu qoray ku daray, uu meeshii xiray, baddiyuu soo saaray. Yidhi: Ilaahayo, waad ogeed hebel inaan lacagtaa ka daynsaday, muddadiina waa dhammaatay, doonna ma hayo, xaqiisii inuu ka daahana ma rabo, Ilaahu iga gaarsii. Badduu raaciyey. Marka ninkii daynta lahaa baddii buu soo aaday, bal inuu markab yimid oo fila waqtigii buu sugayey markab xoolihiisii wada bal inuu yimaado, waxba waa waaye. Qorigaanoo baddu say u sabaynaysa bannaanka usoo tuurtay buu iska soo qaatay, is yidhi carruurta u shido. Gurigii buu keensaday. Markuu jajabiyey oo jeexjeexayba lacagtaani waxaa ka soo baxday warqaddii. Warqaddii buu akhriyey. Ninkii fariintiisii baa ku taalla iyo cudurdaarkiisii. Ninkii intii kuma qancine doon buu soo raacay. Haddana markuu doon helay buu soo raacay oo lacagtii soo qaaday. Sababto ay tahay lacag bad lagu riday inuu helo iyo in kale, laakiin nin Ilaahay uun tala saartay buu ahaa. Ilaahay baa ka guday oo ka gaarsiiyey. Ninkiibuu u yimid, markaasuu u cudur daartay: doon la'aan baa igu dhacday, gaadiid la'aan baa igu dhacday. Wuu cudur daaranayaa inuunan kaga maqnayn khiyaano, inuunan kaga maqnayn iyo qadri iyo ballanfuryo buu u sheegaya. Ninkii markaasuu ku yidhi: ammaanadii aada soo dirtay way isoo gaartay buu yidhi. Marka Rabbi baa kaa guday. Marka xadiidku saasuu ahaa. Wasaaqa alxadiid fakharaja Ninkii daynta lahaa baa soo baxay, yanduru, isagoo eeg-eegayo, daydayaya, lacalla markaban qad jaa'a bimaalihi, markab inuu yimaado xoolihiisii wadabaa suuragal ah. Markaasuu baddii yimid. Markuu wax maraakiibho socdo waayey, faidaa huwa bilkhashaba, qorigaanoo un biyaha saa u dul sabaynayo bannaanka hirku u soo tuuray ayuu arkay. Fa akhadaha liahlihi xataban, markaasuu soo qaatay inay qoryo ka dhigtaanay shitaan. Falamaa nasharahaa, markuu kala jeexjeexo kala jejabiyey, wajada almaala wasaxiifa, xoolihii iyo warqadii buu helay. Halkaa marka maxaan ka fahmnay? Waxaanu ka fahmnay baddan qoriga socda oo alwaaxan badda iska socda inaad qaadan kartid hadduu adaga nafci kuu leeyahay, oo sida qaalibka ahaynan mulki axad ahayn. Hadday mulku axad tahayna uunan hadda wuxuu taraya aan la arag. Ilaa mararka qaarkood roobabka iyo duufaanada iyo dabaylaha iyo geeda inta soo jejebiyaan oo daadku soo qaadaan bay badda ku soo daraan, sooma? Saasoo kalea dhici karta. Marka kaasoo kale inaan lalahayn waa baadi mulki qof, yani fii mulki axad ehe, ha la yaahiyo lama leh, ha la yaahiyo lama leh. Ninkani waa soo qaatay qoriga inuu shito oo qoryo ka dhigta buu soo qaatay, waana jexjexo, waa jejebiyey, lacagtiisiina waa ka helay. Ayib, bardu Imaam Albukhaari, inkastoo sharcu man qablana ay tahay, ummadihii annaga naga horreeyey sharcigoodii, haddana haddaanu sharciga iyagu diidin sharci bay noo tahay. Oo culammada usuuliyiintahi adilada qaarna, adilada la deliishado axkaamta loo deliishado, qaarna waa muttafaq, qaarna waa mukhtalaf. Inta muttafaqahi waa afar: aayad qur'aan iyo xadiid nebiyo saxiixa iyo ijmaac culammadii islaamka iyo qiyaas. Afartaas baa muttafaqa. Lix kale baa jirto oo mukhtalafun fiihi ah. Waxaa ka mid ah sharcu man qablana, hal huwa sharcun lana am laysa sharcan lana? Sharci ma noo tahay mise nooma aha? Imaam Albukhaari marka usluubkiisa waxaa ka muuqata sharcu man qablana inuu sharcun lana noo yahay haddii aanu sharciga yagu diidin, wax diidaya sharciga yaga haddayna ku soo aroorin. Laba yani sababtuna waa maxay? Dee Ilaahay intuu ka soo hadlay ambiyadii ayaa nabiga waxaa loo yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahum iqtadi. Kuwaasi kuwa Ilaahay hanuuniyey weeye, hanuunkooda raac, adiguna ku dayo. Idan sharcuhum sharcun lana hadduuna sharciga iyagu khilaafin. Dadka qabana Imaamu Shaafici baa ka mida, raximahu llahu tacaala. Baabu idaa wajada tamratan fi ariiq, xabad timira buu ka helay ariiqa, mabaadiya la yaahinayo, maxaa la samaynaya? Xabad timirihii qofka ka dhuntana ma tabayo, wax weyn uguma taallo. Waxaa la mida wixii aanu saas u sii weynayn oon macno badan lahayn oo qofkay ka lumeen oo yacni aanu hadda wax weyni aynan ka dhibayn. 100 shilinaad dariiqa ka heshay ama 50 shilinaad ka heshay ama wax u dhow dhow baad ka heshay, maarata dariiqaas caamka ah. De qofkii hadda taasi ay ka dhuntana wax weyn looma ictibaariyo. Hadda waa midna loo ictibaari jiray, waa jirta lacag badanahay, laakiin hadda wax badan miyaa loo ictibaarinaya? Kii xataa ay ka dhuntay, wax badan baa kaa dhumay oo war lacag baa iga dhuntay miyuu leeyahay? Maya. Wixii saasoo kale ahaa noocaas. Alxatu can Anas, Talxata bnu Musarif ibni Camrin ibni Kacb, Abu Muxamed Alhamdani Alkufi, shaykhu lislaam wa taabici, can Anasin radia allahu canhu qaal: mara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam bitamratin fi اطariiq, qaala: lowlaa anii akhaafu an takuna min asadaqati la akaltuha. Mara الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu soo maray, bitamratin, hal xaboo timirahoo, fi ariiqi, ariiqa taalla, oon qof ka dhacday.
Qaala, markaabuu nabigu yidhi: lowlaa annii akhaafu, haddaanan anigu ka baqaynin, an takuuna xabadda timirtaahi inay tahay min asadaqa, ay min tamri sadaqa, sadaqada timirtii sadaqada ahi inay ka mid tahay haddaanan ka baqaynin, la akaltuhaa, waan cuni lahaa. Nabigu wuxuu ka dhowrsanayaa sadaqada, maxaa yeelay aalu beyti rasuuli illaahi sala allahu alay slam sadaqa ma cunaan, waa ka xaaraan. Limaada? Liannaha awsaakhu nnaas, dadka awsaakhda iyo wasaqda waxay isaga mayreen weeye. Marka aalu beyti rasuuli illahi ma awsaakhu nnaasa baa u cunanta? Abadan. Xasan ibni Caliyin oo wiil yar ah ayaa xabad timira afka gashadoo timirtii sadaqada ahaa, markaasuu nabigu ka tufay: "Kakh kakh, irmi biha, irmi biha, amaa tadri, amaa taclamu ana la na'kul sadaqa?" buu ku yidhi nabigu. Wiil yar bownaa. "Tuf tuf," buu yidhi, "iska tuur, soo ma ogid inaynaan sadaqada cunin?" buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Marka nabigu wuxuu uga baqay inay timirtii sadaqada tahay, sooma? Laakiin hadduu la hubi lahaa inayna sadaqada ahayn, nabigu muxuu leeyahay? La akaltuha, waan cuni lahaa. Ayib, inaan la yaahina nabigu yidhi waa cuni lahaa, waxaa la yaahinaya kuma jiraan. Taasoo kale lama yidhaahdo, iyo waxaa la mid ah waa baadi lama yidhaahdo. Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: inii laanqalibu ila ahlii faajidu tamrata saaqidatan cala firaashii faarfacuha liaakulaha, uma akhsha an takuna sadaqatan faulqiyaha. Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: inii anigu la anqalibu ilaa ahlii, waan laabanayaayo masaajidkan intaan ka laabto baan ahalkaygii u laabanaya. Ahalka nabigu waa aswaajtii, aswaajtiibuu u jeedaa, gurigiisii aswaajtiisiibuu u laabanayaa. Fa ajidu, waxaan helayaa, attamrata, hal xaboo timiraho, saaqidatan calaa firaashii, firaashkayga dul taalla. Fa arfacuhaa liaakulahaa, intaan soo qabtaan afka la aadi inaan cuno. Uma akhshaa, markaaba waxaan ka cabsanayaa, an takuuna sadaqatan inay tahay, fa alqiiha, markaasaan tuuraya. Yani oo haddii timirtii sadaqada ay tahay, timirtii sadaqada ku daraya nabigu sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nabiga timirta sadaqada nabigaa loo keeni jiray, markaasuu masaakiinta u qaybi jiray. Marka xabaddan timirta ah oo firaashka nabiga saaran inay timirtii sadaqada tahayna way dhici kartaa, soo ma? Inay tamru beytihi tahayna way dhici kartaa. Marka hore waxaa u muuqanaysa maadaamay firaashkiisii taallo inay tamru beytihi tahay, markaasuu soo qaadayaa inuu cuno. Kabacdiba uu nabigu wuxuu xusuusanayaa armay noqon kartaa midii sadaqada, wuu iska daynaya, markaasuu sadaqada buu ku daraya. Guriga nabiga waxaa yaallahay baadi ma aha, marka wax dhumayo baadiya ma aha maadaama xadiidkii hore nabigu uu yihi dariiqa iyadoo taalla, midda dariiqa taalla waa la dhihi karaa waa waxaa weeyaan waa baadi. Marka maadaama marka uga baqay inay sadaqadii tahay, xadiidkanina kaas buu ayidayaa dhinaca sadaqada xaggeeda, dhinaca sadaqada xaggeeda. Nabigu sadaqada ma cuni jirin sala allahu alayh waali wasalam. Kayfa tucrafu luqadatu ahli Makka? Baadida meesha laga helay waxaa loo fiirinayaa ma xilliga mise waa xaramka? Xilliga miya mise waa xaramka? Xaramka hadday tahay, xilliga hadday tahay, xukunkeedu waa taan soo marnay, waa la qaadayaa, hal sanana waa la yaahinayaa, haddii la waayana waa la milkinaya. Midda xaramka inaadan qaadinba iyo inaad qaaddo ood weligaa yaahayso intaad noosha, weligaa aad yaahayso, ma kuu xalaaloobayso, marnaba kuu xalaaloobi mayso. Waliajli dalika wataan soo marnay, walaa tultaqatu luqadatuha, luqadat lxaram lama qaado, lama qaado. Marka haddii uu qaado weligii buu tacriifinayaa oo yabohin oo yaahin. Marka kayfa tucarafu luqadatu ahli Makka? Yani waa xaramkii, xaramka dhexdiisa waay. Wa qaala Taawuus, wa huwa ibnu Kaysaan Alyamani, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yaltaqitu Luqadataha ila man carafaha. Laa yaltaqitu, ma qaado, luqadatahaa ay luqadata Makka, yani luqadata alxarami cumuuman, ilaa man carafahaa, qof tacriifinaya oo yaahinaya mooye, oo ilaa weligii yaahinaya. Wa qaala Khaalidun, wa huwa Khaalid alxadaa, can Cikrima, Cikrima mawla Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala: laa tultaqatu luqadatuhaa, lama qaado baadida Maka, ilaa limucarifin, mid tacriifinaya, yaahinaya, xifdinaya, ilaa uu qofkii lahaa uu ka helo mooye, qof kalama qaado. Cikramatu can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yucdadu cidaahuhaa, laa yucdadu cidaahuhaa, Maka geedaheeda lama gooyo. Ciduhu waa geedaha qaarkood, weliba geed qodax la weeye. Sida badan dhulkaas Xijaaz waa dhul saxro ah, marka geedaha oo geeda saxraa ah keliya ka baxa, qansax iyo qurac iyo waxyaalo oon la mid oo geedahaas u adkaysan kara dhulka saxraha keliya unbaa ka baxa. Ciduhu marka waa isaga geedaha qodaxda leh. Walaa yunafaru sayduhaa, baadideedana lama bixiyo, harka lagama bixiyo, lama didiyo. Walaa taxilu luqadatuhaa, luqadadeeduna maaragtay muxuu ahaa ma xalaaloobayso. Baadida kale way xalaaloobaysay ciddii laheed haddaad weyso, laakiin maya, bal lama qaadayo ilaa limunshidin, mid yaahinaya mooye, cala dawaam, haddee cala dawaam weligii yaahinaya. Walaa yukhtalaa khalaha, cawska iyo dhalatada hoosena lama rujiyo oo Maka ku yaalla. Ugaarteeda la didin maayo, geedaheeda la jari maayo, baadideeda la qaadi maayo, wahaakada cawskeeda lama rujinayo ilaa idkhirka mooye. Faqaala Cabaasun, Cabaas baa wuxuu yidhi, wahuwa Cabaas ibnu Cabdilmuddalib camu nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Markuu nabigu sidaa u camimay ayuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ila alidkhira, nooca idkhirka la yidhahdo nooga reeb, ha ku darin inta aan la ruji karin amaan la goyn karin, idkhirka ha ku darin. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: ila alidkhira, wuu ka soo istinooday. Maka geedaheeda iyo xaramkeeda wax la jari karo kaas baa ka jira bas. Isagana waxaa nabigu sala allahu alay wasalam uga soo istinooday waa baahida loo qabo, aad baa loogu baahan yahay. Waa la harsadaayo meelaha balbalooyinka iyo unbaa lagu waabaa. Qabriga markii la qodo, laxadka markii qofka la dhigo, intaan ciidda lagu rogin baa laga buuxiyaa sida ciiddu ayna xooggoodu ugu dhicinin. Marka iyo waxyaala la midka ah, dabkaa lagu horiyaa, waxyaala fara badanoo oo isticmaalahu galaa, sidaasuu uga reebay. Idkhirkuna waa nooc cawska ka mid ah oo udug leh markuu maaragtay muxuuha u qalalo. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan qaala: xadaanii Abu Hurayra radia allahu canhu qaala: lama fataxa allahu calaa rasuuli allahi sala allahu alay wasalam Maka qaama fi nnaasi faxamida allaha waأhnaa calayhi, ثuma qaala: ina allaha xabasa can Makata alfiil wasalada calayha rasuulahu walmu'miniin, fainaha la taxilu liaxadi kana qablii, wainaha uxilat lii saacata min nahaar, wainaha la taxilu liaxadi bacdii, falaa yunafaru sayduha walaa yukhtala shawkuha walaa taxilu saaqidatuha ila limunshidin, waman qutila lahu qatiilu fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yufdaa waima an yuqiid. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf raximah allahu tacaala qaala: xadaanii Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu.
Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lama fataxa Allahu calaa rasuulihi Makkata, markii Ilaahay nabiga u furay Maka oo nabigu gacanta ku dhigay oo mushrikiinta uu ka qabsaday, qaama nabigu wuu istaagay fi nnaasi, dadka dhexdooda, isagoo khudbo akhrinaya. Faxamida Allaha wa ahnaa calayh, Rabbi buu mahadiyey oo ammaanay, waxaa Alla mudan yahay buu ku ammaanay. Uma qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi, ay bacda an qaala ama bacdu, waana soo maray. Nabigu markuu khudbaynayo, Rabbi u mahadiyo, Rabbi uu ammaano, markaa kabacdi amaa bacdu buu dhihi jiray. Markaa kabacdi buu maqsuudka uu raba inuu ka hadlo ayuu nabigu ka hadli jiray. Oo kelimatu amaa bacdu waxaa lagu kala saaraa muqadimada hore iyo maqsuudka la leeyahay. Kitaabulcilmina waa ku soo marnay baabu ama bacdu. Nacam. Dadka qaarkood hadda khudabada markay ammaanta iyo la yimaadaan bay waxay yihahdaan wabacdu. Wabacdu hayru saxiix. Lafdigii nabiga in la qaato weeye, amaa bacdu sidaa in la yidhaahdo. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi fii maqsuudihi, maqsuudkuu rabay inuu ka hadlo: ina Allaha alle xabasa can Makata alfiil, qoladii asxaabulfiil oo Kacbada ku soo duushay inay burburiso, Rabbi waa ka xabisay, way u tegi waayeen. Wa sallata calayha rasuulahu waalmu'miniin, haddase rasuulkii Ilaahay iyo mu'miniintii baa Ilaahay ku salliday oo iyagu way makansadeen. Fa innahaa iyadu waa Maka eh, laa taxilu liaxadin, axad uma xalaal aha, uma xalaaloobin, kaana qablii, aniga iga horreeyey. Ma aragta? Yacni Maka qof inuu inta galo dagaal ku galo looma saamixin nabiga ka hor. Wa inahaa iyaduna uxillat lii, waa la ii xalaaleeyey, saacatan min nahaar, sideedii bay xurmo u lahayd oo xaaraam u ahayd in lagu dhex dagaalamo, laakiin nebiga saacad maalin ka mid ah unbaa nabiga loo xalaaleeyey. Wa inahaa iyaduna laa taxilu, uma xalaaloobayso, liaxadin axad bacdii, aniga gadaashayda. Nabiga ka horna cidna looma xalaalayn, ka bacdina looma xalaalayn. Nabigana saacatan min nahaar, muddo yar oo qayb maalinta ka mida baa loo xalaaleeyey. Xurmadeedu marka waxaa weeyaan geedihiibay xataa ayay shamlisay, geedaheedan xataa la goynay. Maxaad u malaynaysaa qof muslima dhiiggii ma lagu daadin karaa? Xoolihiisana ma lagu dhici karaa? Nacam. Falaa yunafaru sayduha, ugaarteeda lama didiyo. Walaa yuqtala shawkuha, qodaxdeeda xataa lama jebiyo, geedkeeda xataa qodaxda leh qodaxda lagama gooyo. Walaa taxilu saaqidatuhaa, baadideeduna xalaal maaha oo lama qaado, ilaa limunshidin, mid yaahinaya mooye. Waman qutila, qofkii laga dilo, lahu isaga qatiilun, qof laga dilo, fa huwa bikhayri nadarayn, laba arrimood ama laba aragtiyood midii u khayr badan buu leeyahay. Ima an yufdaa, in diyo la siiyo, wa ima an yuqiida, iyo qofkii qofka ka dilay inuu qasaasto. Labadaasaa u furan, midii isaga uu khayr badan buu dooranaya. Qoladii qof laga dilo oo sud dulmiya looga dilo, qaatilkii dilay laba arrimood unbay midii u khayr badan bay awliyaau lmaqtuula ay dooranayaan: inay diyo qaataan iskana daayaan qofkan inayna dilin, iyo inay qasaastaan. Labadaba way leeyihiin. Nabigu sala allahu alayh wasalam munaasabadou xadiidka ku yidhi oo le waxaan soo marnay qaama fi nnaasi faxamida Allaha. Qaybtan xadiidka waman qutila lahu qatiilun baa caddaynaysa. Maka maalintii la furtay, maalintii ku xigtay, Carabtu waxay ahaayeen dad had iyo jeeraale.
Aarsi yaqaan waa sida Soomaalidoo kale. Qola qoon qof uun qabiil hebel baa qabiil hebel ka dilay qof, qabiil hebelkii waxaa laga dilay iyaguna qolo kale dilayaan, kii xataa dilay hadday ahaan lahayn waxbay ahaan lahayn. Marka laba qabiil oo Carab ahaa, qolo ka midaba qolada kale waxay ku lahaayeen dhiig, qof bay ka dileen. Qoladii marka ay dhiigga ku lahaayeen nin ka mida bay Maka ku arkeen, aasay gowraceen, waa ku dileen. Nabigii yaana jooga sala allahu calayh waalih wasalam. Marka Maka in wax lagu dilo xataa caadadii waktigii hore jaahiligiiha ay yaqaaneen waa khilaafsan tahay, oo Maka cidna kuma dili jirin xataa waktigii jaahiliga. Taa way sameeyeen, xurmadii Kacbadana way dilaaciyeen. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa laga yaabaa jahli baa u geynaya, xamiyadii hore jaahiligii baa weli ku dambaysa. Markaasuu nabigu khudbada akhriyey oo Maka xurmadeedii sheegay inaan dhiigna lagu dili karinin, nabiga ka horna aynan cidna xalaal u ahayn inay dhiig ku galaan, kadibna aynan xalaal u ahayn. Riwaayadaha qaarkood baa weliba waxay ahayd qof hadduu ruksaysto nabigu inuu sala allahu alayh wasalam maalintii fatxi Maka uu dagaal ku galay, waxaad ku tidhaahdaan rasuulka Ilaahay waa loo xalaaleeyey, adiga ayaa kuu xalaaleeyey, sidaa ku dhahaya. Nacam. Faqaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yidhi, ila alidkhira, markuu geedaha ka hadlayey oo laa yuqtala shawkuhaa uu lahaa, ayaa Cabaas wuxuu yidhi, waa Cabaas ibni Cabdilmualibe, ila alidkhira yaa rasuula Allah, idkhirka ka reeb, fa innaa najcaluhu, waxaanu yeelaynaa, liqubuurinaa, qubuurtayada. Qofkii markii laxadka la geliyo intaan ciidda lagu shubin ayaa cawskaa laga buuxinaya siduu ciidda culayskeeda u celiyo. Wa buyuutina, guryaha yaga baanu yeelnaayo waabaan ka dhigannaa. Fii riwaayatin waliqaynina, qaynku waa ninka xadaadka ah oo saanica ah oo birta sanceeya oo dabku ku huriya. Markaa buu nabigu yidhi ila alidkhira, idkhirka mooye. Faqaama Abushaah, nin Abushaah la yidhaahdo uu markaa fasiro, wuxuu yidhi waa rajulu min ahli alyaman, nin odayahoo ahlu Yaman ahaa Abushaah la yidhaahdo, oo khudbada markuu nabigu akhrinayay joogay. Faqaala wuxuu yidhi uktubuu lii yaa rasuula Allah, rasuul Allow hala ii qoro. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi uktubuu liabi Shaah. Raggii katabada ahaa ee wax qori jiray oo waxyiga qori jiray ayuu nabigu yidhi uktubuu liabi Shaah. Qultu lilawsaaci, Awsaaci waa raawiga ka warinaya. Raawi magaciisa waxaa la yidhahda horta Awsaaci Cabdiraxmaan ibni Camrin, wuxuu ka warinayaa taabici la yidhaahdo Yaxya ibni Abi Kathiir. Ibn Abi Kathiirkaasina wuxuu ka warinayaa Cabdiraxmaan ibn ninka la yidhaahdo Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan kan hadda noo yaalla. Marka ninka qultu odhanayaahi waa ardayga Awsaaci oo la yidhaahdo Alwaliid ibnu Muslim. Marka xadiidka sanadkiisu wuxuu ahaa Alwaliid ibnu Muslim can Alawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan. Marka sanadka intiisii kale waa xadafnay, Abu Salamaan ka soo bilownay. Marka Muslim ninka Alwaliid ibnu Muslima marka wuxuu leeyahay qultu waxaa odhanayahi waa Alwaliid ibnu Muslim shaykhiisii Awsaaci Cabdiraxmaan ibni Camrin markuu xadiidka wariyey ayaa waxaan ku idhi buu yidhi ma qowluhu uktubuu lii ya rasuula Allah? Abushaah hadalkiisa oo uktubuu uu yidhi waxa loo qorayo waa maxay? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi Awsaaci hadihi alkhudba alatii samicaha min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa khudbadii nabiga uu ka maqlay. Marka ma uu xifdin oo xifdigiisa hiqal ku jiray. Carabtu hal waray maqlaan bay hore ka xifdiyi jireen, laakiin waxaa laga yaabaa nin waayeela inuu ahaa, Khudbaduna ay aad iyo aad u cajabgelisay uuna xifdin. Markaasuu yidhi: "Hala ii qoro, yaa Rasuul Allah." Waana loo qoray. Xadiidkan markaan ku darno intaan baabka ka gaarayno, can Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaal: laa yaxlubanna axadun. Mise baabba wey ya baabaan joognaa. Okay, naqtasiru bihada alqadri wailaa huna, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.